Tusno inaa adi dhibaato ku tahay, kadibna Daaroodka ay ku arkaan, kadibna ay Majeerteenka adi aa ka dhalatay iyo Hartiga ay ku arkaan. Caawo nin Majeerteenoo kula noolaan kara ma haysaa? Ma haysid. Su-aal kale kuu sheegaya marka, meeshaan nidaam iyo system ayaa Cumarow. Waxaan isweydiinaynaa marka, waxaa tiri Dani soo caawa kan iyadoo Puntland qasan tahay dhex fadhiyo Garowma maanta dhex fadhiyo maxaa la Sooma, maxaa la Abudabi. Cumarow, in adeero Soomaali wallaahi bilahi uf ay idin tiri, uf ereyga uf laa mataqaanaa, sanka idinka qabsatay. Waxaa isweydiinayna marka, Soomaaliya maanta maxay arkaan? Shacabka Soomaalida maxay u jeedaan? Waxaa tihiinay u jeedaan, Cumar. Marka in Soomaalida ay isku dasho waxaa ku musan in realityga loo yimaado. War aada firi, waxaa xasuustaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii ra-iisul wasaare laga dhigay, waxaa dhahdeen Daaroodka qaawa. Waxaa ra-iisul wasaare laga dhigay Cali Khaliif Galaydh. Waxaa dhahdeen nama mateli karo, xilkaa laga tuuray. Waxaa ra-iisul wasaare laga dhigay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa dhahdeen Daaroodka qaawa nama mateli karo, xilkaa laga tuuray. Wax walba se u dhaqay. Hadda ra-iisul wasaare Xamsa yimid, ilaa hadda habeen dhoweyd waa ku qarweyseen, wallaahi billahi taala habeen dhoweyd sow Suldaan Garaase mee ninka dhahayay ra'iisul wasaare Xooshow ra'iisul wasaare. Fiir, waa wax qalbi idinkaga yaallo waay. Fiir, xanuunka idin hayo waa xanuun ra'iisul wasaare waay. Ra'iisul wasaarihoo meesha fadhiyo ayaa suldaankaaga wuxuu taagan yahay ra'iisul wasaare wasiir Xoosh. Asoo wasiir Xoosh wuxuu dhahay, war waxa caloosha nooga jira dadka noo malayaane, ra'iisul wasaarihii waa Xamse. Fiiri xanuunka idinku dhaca noocaas waay.
Crouch demon.
Waxaa kala garan weyseen madasha waxaa fadhiya ra'iisul wasaarihii Soomaaliya, waxaana qudbeehayo nin ra'iisul wasaare ah oo nin wasiirka arrimaha gudaha. Marka Cumarow, inaad ro Soomaalida waxaa dheer tihiin faanka, laakiin Cabdicasiis James muxuu dhaha ninkii ra'iisul wasaarihiisa ugu horreeyay? Wuxuu dhaha annaga faanka waa isku weynay, caayda ha nagu dirina, Soomaaliya iyo caayda nagu nicin, faanka way nagu nacday, caay ha ugu dirina. Hadda maxaa la caytamaysaan? Ma isweydiin kartaan? Warsangeliga waa caayhaysiin, Dhulbahantihi waa caayhaysiin, Mareexaanka waa caayhaysiin, Leelakasa caawa qolkaasa ku caayhaysa, aniga waa caayhay, caay caliya waay, caay caliya xun waay. Dalkaana fiiri, dalkan Cumar asoo xorriyadda markii la siiyey, idinka waxaa dalbateen waddanka in xukun daaqiliya la geliyo. Kutuba Xoor iyo Muuse Boqor, Kutuba Xoor nin Abgaal ahay, Muuse Boqor nin Majeerteen ahay, waxay isku qabsadeen wasiirka arrimaha gudaha. Waa lagaaga tanaasulay. In lagaa cabsaayo ma aheen, inaa ka awood badan taha ma aheen, laakiin soomaalinimada la ilaalihaya, in midnimada Soomaaliya aana gaalo loo celin. Laakiin adiga waxaa rabtay in gumaysi lagu laabtaa la rabtay. Taariikh anu waxaan kaaga hadlayo waa wax ii qoran, buug ii qoran oo aniga awoohi ii qoran, inta ii yaallo waa oo nidaamka Soomaaliya ay soo marto. Beentaa waa in mii dhihi kartid wax markaa beenta waa aad dhihi karina waa xanuun waay. Waxaa dhahdeen xukun Talyaaniga la shirteen. Markaa Talyaaniga aad la shirteen, waxay dhaheen waa waddanka waa in xukun daaqili lagu celiyo ama waa in oo Talyaaniga lagu celiyo si adinka aad Talyaaniga idinkugu shaqaysto, Soomaalida aa ugu gumaysaan. Hadda ka horna waxaan ereygan ku dhaxay tahay taariikhda gunnimada ah, qof Soomaaliya oo kugu qabsan kara ma jiro. Warsangeliaan kugu qabsan karin, Dhulbahantaan kugu qabsan karin, Ogaadeenaan kugu qabsan karin, Leelakasaan kugu qabsan karin. Laakiin tan gobonnimada ah shaqa ma kulihid. Fiir beenahaada fakada maxay tahay? Hadda kor waxaa ummadda u sheegteen oo ka dhacsiseen Cabdishaas wuxuu liqay warqaduu liqay, Soomaalida waa laqsiiseen ilaa asaga idaacadda uu ka fadhiiso dhoo reerkayga ku faanayay waxaas been waa warqadda ma liqin. That's reality.
Soo dhig marka waaye.
Waa kaysaa laba ere markaas soo gal soo dhigay dheh.
Dee su-aalaha kama jawaabaysa, shan su-aaloo kalena kaa qoba dhig marka waay, markas meelkaas ku qaadaysaa.
May is war siyaasi.
Ka jawaab kale su-aalahaygii.
May Cumar, hadduu hiidka ku gaaro waa kaa tartiibaha.
Ilaa maxaa hiida su-aalaha ka jawaab.
War horta Cumar isdeji.
Hadda ma Talyaani nala aad haddana ka jawaabnaa iyo Cabdi Cali Sharmaakiya geeridiisii.
May isdeji, Allah u naxariista, ma caynan isdeji.
Su-aalahay ka jawaab please, afar jeer baan wax kaa qoro kaaga jawaabay, isku day ka jawaab.
Siyaasi Ninkaa marka waa ku salaama marka inaad siyaasi ninkaa
Dee ka jawaab de.
Inaad su'aalaha waxaan ku dhaha fiiri Cumarow, fiiri, waxaan ku dhaha
Su-aalaha inaad ma maskaxda qalin warqad ma haysta miyaa? Ma kugu cesheen? Hal mar kugu celiyo qodha hal mar iga jawaab, aan kugu celiyo.
Inaad mudgal, inaad mudgal.
Dee iga jawaab waaye, ilaa anigu su-aal caawd waxbaa qoray anigu hadda waa ka Cabdi doorashadii waan kuu qoray, maxaa la oran jiray, Talyaanigii waa kuu qoray, intaba wallahi waa kuu qoray bilaa.
Adkeys xataa ma jiro.
Dee waa wax hore dee inaad 12-kii caawa halkaan baa fadhina, dad baa dhegaysanaya. Aniga mar kaste su-aalahaaga intaan wajahaan qoranaya.
May, iisu horta Cumar.
See marka kula dooda marka waaye.
May, Cumar, fiiri.
Hadda Talyaani baad aaday, Talyaani waa kuu qoray.
Maku dhibay.
Maxaa doorashadiina waa kuu qoray, waana kaaga jawaabaya.
Mayga mugsi.
Inaan nahay dad gunana waa kuu qoray. Adigu cad ka jawaab su'aalaha galada macna, mise cawdna waan murmaynaa.
May, mayga mugsi. May, ana maba kula murmay mugta, ana murki mar iska deji.
Inaad fiiri.
Waxaan rabaa
Shan su'aal fiiri, hold on, hold on, hold on. Su'aalaha ku weydiiyey waa kuugu celinaya, waa nimanka isbaanku yaqaaneen, gabdhihii keliyaad ka jawaabtay, waa inaad ka jawaabta inaad yar. Anigu waaga waa ka jawaabaya ilaa mid kasta idin ama ha kharaaraato ama ha macaanaato, mid kasta waa ka jawaabaya. Mar kasta 17 jeer Dhulbahanta xataa kaaga jawaabay. Miyaada nin raga oo damiir leh ilkaha isdhaafso, su'aalaha ka jawaab, simple. Haddii kale intaana kaaga jawaab, doodan aan soo xirno, dada ka jawaabi karin su'aalahan ba kaaga jawaabaya, doodan waa xirayna, simple. Ilaa mar walba kaga jawaabaya.
Waa kuu soo kufaa isku anaa kuu soo kufaa Cumar, waa kuu jeedaa, dhib male. Horta Cumarow, aniga taariikhdiina gacanta midig ee igu jirtaa oo beenta ah, wallahi been idin sheegi maayo. Sababtan igu jirtaa waxay tahay waxaa rabtaan meeshan in Daaroodka lagu caayo. Anigana weligay ma caayan, sababaan ku caayo ma aqaan. War aniga Warsangeli siyaasadda uguma darsan oo Dhulbaanta siyaasadda uguma darsan, oo hadda Dhulbaanta sanadkaana arkay nidaamkiisa iyo systemkiisa. Hadda waxaan soo waqooyi bar u tuusi arkay sababta aniga aan marka adiga daaradda Dhulbaanta ku caaya ii sheeg. Laakiin muduloodka iyo majaritaanka siyaasadda naga dhexeyso, siyaasadda meesha la martaa qaldaneed, siyaasadda meesha aan la martaa qaldaneed.
Intaa kaaga jawaabo.
Yusuf, marka irado waa kusoo
Haddaba diyaar aadan u ahay inaad su'aalaha ka jawaabtid, anintaa kaaga jawaabo.
Soo dhigay saxaawo.
Waayo, dhegayso horta, fiiri marka. Dad baa horta ku dhegaysanayay. Afar jeer baan wax kaa qoray, afar jeer baan wax kaa qoray. Dhowr su'aal baan ku weydiiyey, hal su'aal waxaad keliya ka jawaabtay adoo raba inaad suurad xubaysid gabdhaha batarigoodii, oo waxaad tidhi 82-dii ayaanu ku samayn jirnay ciyaal Food Cali. Ciyaal Food waa reerkiina sooma ayaa waxa gabdhaha batari ku guri jireen Buula Xuubey, Madiina iyo Xamar Jajab. Waa kugu cesho, waxaa ku yidhi xaggee ka dhacay? Markaasaa waxaad tidhi halkaas halkaas ka dhacay. Waa ceeb ka xun oo kasii fool xun baad sheegtay. Calaashaan wixii aan sheegay horta baad ka markhaati kacda, iyo ceebtii iyo foolxumadii iyo wixii baad ka markhaati kacday. Su'aalahaygiina waad ka jawaabi weyday. Okay, su'aalahan marka ka jawaabaya inaadan nasabna ahayn, su'aalna ka jawaabi karin, iska daa barofesooradiinaa ka jawaabi karin, sababta dhiiqaal waa kula jidha.
Qolka lagu nasbuujaano.
Ogaanabay war waayo qofkan waxaa kaaga jawaabaya su'aalahayga. Waxaad tiri doorashadii Aadan Caddaa doorasho qabtay. Jaahil fooqal jaahil, waxna ma qodhid, waxna ma akhrisid. Aadan Cadde waa la doortay, madaxweyne Soomaaliyeed buu noqday, ra'iisul wasaarena wuxuu ka dhigay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allaha u naxariisto. 4 sano markii doorashadii la qabtay ayaa waxaa la yidhi doorasho qabo. Doorashadii la oran jiray wood khasaaray ee laysku qabsaday ee faashilka noqotay baa dhacday ee la kansalay, wood khasaar loo baxshay. Sidaa markay dhacdaa waxaa lagu yidhaahday Cabdirashiidna madaxweyne uu sharaxay, 82 xisbi oo waddankana ka jiray baa waxaa la yidhi waxaa kana dib baa loo dhigayaa, doorashaa la qabanayaa. Sidii Farmaajo kale au kursiga ugu wareejiyey Rooble ayaa waxaa lasoo magacaabay nin la oran jiray Cabdirasaaq Xaashi Xuseen, oo waxaa lagu yidhi wuxuu dhan la wadaag, dalkana doorasho gaarsiin. Aadan Caddana musharax buu ahaa, Cabdirashiid oo ra-iisul wasaarihiisana musharax buu ahaa. Labadiiba banaanka la dhigay iyo xisbigadii kale. Sidii Rooble kale waxaa lagu yidhi dalka doorasho ka qaba Cabdirashiid. 2 sanay ku qaadatay iyo googo. Doorashadii waxay dhacday 1967-dii. Haddaad adigu waxba soo akhrisan, waxba soo dhegaysan, taariikhayn, waxba aadan la socon, aad tahay no waxna qorin waxna akhrin, walaa lama caana sidaasay u dhacday.
Cumar, meesha ku celi doorashada Aadan Cabdulle Cismaan een asaga madaxweyne mayna markay qabanaya, bal caawa aan ku qaawiye.
Seeba ma dheedkiisa waaba dhacaybe.
May, dheedka ma ka hadlaya, waxaan ka hadlaa doorashadii Cabdirashiid.
Seebu doorasho ahaa, seebu doorasho, see madaxweyne dheed ma dheedkiisa waaba dhacaybe. Doorasha la qabto waa la isku khilaaf.
May.
Wood khasaaray baa la yidhahdaa.
May, isu waxaas wad qada cusub. Ana su'aal ku weydiiyaa doorashada Doorashada Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo kusoo baxay, doorasho oo xilka uu ku wareejiyay Aadan Cadde maaha miya?
Weydiisid. War Cabdirashiid Aadan Cadde baarlamaan baa doortay, shacab ma dooranayo.
Su'aalaan ku weydiiyey.
Maxaad i weydiisay?
Cabdirashiid Cali Sharmaarke markuu kursiga ku guuleystay,
One man one vote buu kusoo baxay.
Yaa ku wareejiyey xilka Cabdi iyo kala wareegay?
Wuxuu kala wareegay Aadan Cadde.
Waay marka bal istubidnimadaada fiiri marka, jaahilnimadaada.
Maxaa marka isubida?
Farmaajo inuu ku dambeysay doorashadii iyo wax kasta marka xilku dhamaadeen. War hool dhan iyo hool niyo, anagu inaad jaahil baatay, inaad waxba ma kala garanaysid. Farmaajo kursiga isagoo fadhiya, madaxweyne iska sii jooga meesha oo maandheedkiisa dhammaaday oo doorashada oo wada khayr roob lama ahayn miya? Sidaasoo kale ahayd niyo.
Waxaan ku dhahay, fiiri, waxaan ku dhahay aniga doorashadii Aadan Cadde, fiiri wadankan.
Caasha doorasho ma qaban. Soo doorasho ciyaar ma qaban. Simple. Mandatekiisi waa dhacay, musharax buu ahaa, kursiga ra'iisul wasaare isku dhacay, labadooda baa isqabsaday, laba musharax bay ahaayeen, laba xisbi ay furteen. Kabacdina Cabdisaaq Xaashi Xuseen baa loo dhibay dalka, doorasho ka qabtay niyo. Dadkaan baa anaga nala doodaya inaan macaa waxna ma akhriyaan, waxna ma soo qoraan, hadalkana inta xun bay ka soo bartaan. Inaad moog gal taasaa kaaga jawaab.
Ma su-aashu waxay tahay, doorashadii Aadan Cabdulle Cismaan madaxweyne ma aha oo Cabdirashiid Cali Sharmaarke ma kala wareegi mase meel?
Ma ahayn, ma ahayn, ma ahayn. Mandatekiisi waa dhacay, baarlamaan baa doortay, mandatekiisi waa dhacay. Kabacdina waxaa ya
Cabdisaaq ma kala wareegay?
Madaxweyne ma ahayn baa markulaan muxuu kala wareegay shad wey.
Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdirashiid Cali, walaal dhegeyso, walaal dhegeyso, walaal dhegeyso. Su'aal baad i weydiisay. Aadan Cadde door deerar muud gal, dad baa dhegeysanayay. Adigu su'aal baa ka jawaab weyda, soo ma? Keliya batarigii baad ka jawaabtay oo aad isku sii shaabatay, soo ma? Qabiilkaagii reeraha dulmiya waa ka jawaab weyday, su'aalaha waa ka jawaabaya. Walaale, waan kuugu celinayaa. Aadan Cadde 1960kii baa la doortay, 4 sanaa la doortay, mandateku waa ka dhammaaday, doorasho qabaa lagu yidhaha, doorashada waa lasku khilaafay, wood khasaare baa loo baxshay, labadii nin baa isku qabsaday doorashadii. Kabacdina waxaa ra'iisul wasaare laba magacaabo, weliba Aadan Caddaa laysoo magacow, adiguna sii joog, laakiin doorashada ninkan baa wadaya. Sida Roobloo kale doorashada iyo wax kasta waxaa lagu wareejiyey ninkii la oran jiray Cabdisaaq Xaashi Xuseen. Doorashadii buu qabtay, Aadan Caddaa ku soo baxay. Ma ku wareejiye kursiga? Wuu ku wareejiyey, sida Farmaajo kale. Simple. Annagu sidaadoo kale mana gabadhacyeynayno, dadkana ma caayayno, su-aalahaygana waa naqaanaa, dad gobana waa nahay. Ilaah baa aqoonna siiyey, Ilaah baa doodna baray, Ilaah baa dhaqanna baray, Ilaah baa xishoodna baray, Ilaah baa gobna ka dhigay. Sidaasaanu kaaga jawaabayna. Waxaad i weydiisoo kale, maxaa la yidhahdaa, dad gunaatay. Horta Warsangeli iyo Dhulbahante waad ku wallaacday, 10 jeeraan kaaga jawaabay, dood baada garanayn, 100 jeeraan kaaga jawaabay. Waana dad laandheeraa oo nasaba. Warsangeli iyo Dhulbahantana waa madaxdayadii, waa suldaamadayadii, waa garaadadayadii, waa gobtayadii. Allaha barakeeyo. Waana kuwa magaca iyo sharafta iyo maamuuskaba noo yeelay, maasha Allah. Waa yahay, waxaad tiri dad gunaatihi. Waayahay, waa su-aashta ugu dambeeya. Ma waxaa gun ah, kelmaddan dhegayso, kaadigu adigu saa ka jawaab weydey, waa markii shanaad wey. Ma waxaa gun ah ninka isbitaalka fiiqanaya? Ma waxaa leeyahay gob ah ninka isbitaalka dhisaya? Gunna waxa ah, gobna waxa ah ninka waraa mudgalniyo. Ma waxaa gun ah ninka waddada dhisaya, mase waxaa gun ah ninka iskoolka duminaya? Ma waxaa gob ah ninka jaamacadda dhisaya, mase waxaa gun ah ninka musqusha qodanaya? Ma waxaa gun ah ninka dadkiisa haysta, mase waxaa gob ah tii aan kaa sheekeeyey oo aan kuu shiday, laba mooryaan oo reer ku taxadiyaya oo odagii dilay oo guriga isku haysta, labada qabiil ee garcasta ee Saleebaan iyo Cayr ee garta u kala qaadaya, ma kuwaasaa gob noqonaya, mase kuwii dadkii soo qaxay soo dhoweeyey ee Garawa iyo Qardhihii Laascaano kusoo dhoweeyey, ma kuwaasaa gun noqonaya? Kuwaasna ma gob bay noqonaya? Adeer, gunnimo iyo gobnimo loo tartami mayo. Nin kastana waxay ka muuqataa gurigiisii. Adiguna 1991 markii la qaxay ilaa maanta dad hooyooyina oo masaakiina guryahood baa haysataa eed ku ilma dhalaysaa. Suldaankaagiibaa duban, waa kuu shidaya, ju ma oran karid. Aniga wax kasta waan diyaarsada. War guriga maa ka soo baxda Axmed Diiriyow? Waa Axmed Diiriye, waa afhayeenkii beelaha Daarood, beelaha Hawiye, waa isin, Ilaahay ha u naxariisto. Markaasu wuxuu leeyahay guriga kan aad leedahay ka baxaad leedahay, gabadhii ku dhalatay baa lagu aroosay oo ilma ku dhashay, see uga soo bixi karaa buu leeyahay. Waa Muuse Suudi. Wuxuu leeyahay, waxaa la leeyahay dadki nabad ha laga hadlo. Nabad haddii la rabo in laga hadlo, hantida la kala haysto waa in laga tanaasula. Muuse Suudi ow, maxaad ka wadaa? Wiil guri ku dhashay ee ku aroosay ee ku nool ee aabbihii uga dhintay, gurigaan aabbahaa ma lahayna ka soo bax, ma yeelayaa buu yidhi. Waa Muuse Suudi, way duubantaha adeer. Kuwaasaa marka goba miya? Gobonimo ma kuwaasaa sheeganaya?
Mase kuwii dadka soo dhoweeyey ee biyaha siiyey ee cuntada siiyey ee maamulka sameeyey ee baagu noqonaya? Maskiin baa tahay. Shan jeer baan su'aalo kaaga jawaabay, adigana hal su'aal waa iga jawaab weydi, kamana jawaabi karid. Hore inoo socodsiya, waxba ku dheeraan maya.
Si hore noo wad qolka waa diinay. Marka qolka dadkana raali ahaada in adeero waxoogaa waxa waaye waa iska kaftamaynay. Warsiyaasi, adna waa mahadsantahay in adeer waqti aana siisay.
Su'aal baan rabaa inaan usoo fulay. Aadan Cabdille Cismaan, doorashadii Cabdirashiid ma qaba soomahan uu ku soo baxay? Mar dambaa imid.
Arka Mudug, anaa ninkaas la hadlay waxba.
Anaadi weydiinaysa, anaa iriye.
Kelmadaasaa su'aal.
Anaa kaaga jawaabaya.
Ha.
202, 103 qof baa ku dhagaysanaysay, dhagahaaga fur, dadkuna ha ogaadeen. Aadan Cabdille Cismaan, Allaha ha u naxariistay, madaxweynihii qaranka Soomaaliya, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, waxaa doortay baarlamaanka Soomaaliya. One man one vote laguma soo dooran. Waayahay, 4 sano ayaa la doortay. 4-tii sano markii la doortayna dalka waxaa la yidhi doorashaha laga qabtay one man one vote. 84-tii marka ina Cali Sharmaarke Etoobiya dagaalka soo qaadaysa oo koofiyad duba Hawiye ay la socotay, ou leeyahay gacanna doorashaan ku qabanaynaa, gacanna waanu ku difaacaynaa, doorashadii la oran jiray wood khasaaray.
84-tii uu taagan yahay waqta ma arko 84-tii uu taagan
lixdan iyo afartii baan ka wada, 64-tii. Intaas wax ka baaraya inadeer, doorashadii la oran jiray wood khasaaray ee laysku khilaafay ee la kansalay baa dhacday. Labadii ninna markuu xilka u dhammaaday laba musharax bay ahaayeen, laba xisbayna kala wateen. Kabacdina waa la joojiyey. Aadan Caddaa waxaa baarlamaanka u yeeray, waxaa lagu yidhi 2 sano gudahood waa in waddanka doorasho looga qabtaa, soo magacow ra'iisul wasaare. Waxaa la soo magacaabay Cabdirisaaq Xaashi Xuseen, waxaana lagu yidhi dowladnimada adaa lagugu wareejiyey, kii ra'iisul wasaarahaas ka tagay kana madaxweyne buul u ahaa, dalkana doorasho ka qabaa lagu yidhi. 3 sano ay ku qaadatay. 84-tii iyo 87-dii bilowgeedii ayaa waxaa dhacday doorasho ay ku tartameen xisbiyo badan, waxaana ku guulaystay xisbigii Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo ninkii la oran jiray iyo in Xaashi Xuseen.
War 80 iyo waxaa ka hadlaysa maxay tahay marka waayo?
Maxaa la oran jiray? 80 ma 60 iyo waxa ka toddobadii, 67-dii waxaa ku guulaystay bilowgeed.
Siyaasi odag waa qalqaladii.
Ha, sideed ma halmaan hadal kuma jira. Fiiri, 80 67-dii waxaa ku guulaystay xisbigii Aan dhammeeyo walaale, xisbiga ay ku midaysnaayeen ina Cali Sharmaarke iyo ninkii Isaaq, maxaa la oran jiray, warsoo Maxamed Ibraahim Cigaal, midna ra'iisul wasaare noqda, midna madaxweyne noqda.
Awowe.
Haddaad intaa wax ka badan haysid noo sheeg, waa soo dhigay.
Ilaahay baa ku dhaartay inaan siyaasadda wax kaa weydiin. Ilaahay baa ku dhaartay.
Noo sheeg, dad baa ku dhegaysanaya, qolkana ha dubin.
Dad baa la dhegeysanaya, dhegeyso mudgal, hal xaba kama jirto. 80, 64-tii markii doorashadii la maraya Xabashida dagaalkeedii la galay, dagaalkii Xabashida markuu socday shir lama qaban, gacanna waa ku footaynana. Waa markii Cabdirasaaq Cabdilaahi Cabdi Xaaji ninka la Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ra-iisul wasaare iyo Cabdulaahi Ciise oo wasiirka arrimaha dibadda u ah ay kasoo tageen Maraykan oo ay tageen meesha la yihahdo Russia 84-tii ba. Gacanna waa ku footaynana Cabdirashiid uu leeyahay, gacanna waa ku dagaalamay.
84-tii baa adna tiri.
Afka maya, 64-tii, 64-tii markay taasi dhacday baa dib layskugu noqday. Waxaa la yidhi doorashada ha la xakiyo, yaa la taaban ilaa Etoobiya meel la saaro. 66-dii, 65-tii bishii Agoosto ayaa laysku yimi. Waxaa la sameeyey nidaamka axsaabta ah, ha la soo doorta baa layidhi, maadaama Cabdirashiid iyo baarka labadooda isku dhacsanaayeen. Waa la tartamay, doorashadii waa la hakiyey. Markii la hakiyey, Cabdirasaaq baa baarka loo jiray Caadacadda wuxuu keenay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen.
Waa la tartamay, maxaa lagu tartamay?
Doorashada axsaabta.
Okay, doorashada lagu tartamay tii wada khasaaray soo maaha?
Waa tii axsaabta lagu tartamay. Axsaabta markii lagu tartamay, markii axsaabta lagu tartamaa kuwe baa Cabdirashiid Cali
Abta ummadda u faahfaahay, asxaab maxay tahay? Mal ummadda u faahfaahay.
Xisbi.
Waaye, xisbiyadu maxay mar ku tartamayeen? Soo shacab maaha?
Xisbiyada- Shacabka codka maaha. Xisbiyadu wuxuu ahaa baarlamaanka axsaabta inay soo doorato, baarlamaankaasna madaxweynaha doortaan bay ahayd.
Wood khasaare muxuu ahaa? Wood khasaare, woodkii la oran jiray shacabka.
Haddee doorashadii baa lasku qabsaday, waad khasaare maa, waad khasaare iyo waxaas war maahan moogta.
Ma jirto miya?
Waxaan ka hadlaynaa. War adiga dhegeyso, war waxaan ka hadlaynaa baa ku yidhi, ma jirto miya?
Ma jirto miya? Ma wood khasaare ma jirto.
Doorashadii baa lasku qabsada. Maxaa lasku qabsada? Soo wood khasaare maa wax lasku qabsanaa?
Dee wood baa dhacay.
Soo khasaaro-
Codkii baa laisku qabsaday, soo ma?
Codkii baa laysku qabsaday.
Haye, ku soco marka.
Codkii Markii laysku qabsaday, labadoodii la joojiyey baa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen Aadan Cadde wuxuu caydhiyey ninka la yihahdo Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Aadan Cabdille Cismaan ayaa wuxuu magacaabay ninka la yihahdo barka baarlamaanka fadhiistay. Waxaa la yidhi one year baarka loo jeedo gudaheeda ha lagu soo doorto. Fiiri, the one year oo 1960-ga kaliya la xalayaa la yidhi, oo doorashada hala galo.
Hal sana, okay, hal sana lagu soo doortay, hal sana lagu qabto.
Doorashada lagu galo. Halkii sano markii lagu daray oo la hala waxeeya ayaa Cabdirashiid wuxuu keenay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen markuu keenay, baarlamaankii baa riday. Waxaa la yidhi ninka xoghaynta ku ah Cabdisaaq Barafuun may kaa yeelayno. Ulu fiirso.
Cabdisaaq Barfuun baa la oran jiray.
Cabdisaaq Barfuun.
Ah,
Cabdisaaq Xaaji Xuseen, Cabdisaaq Xaaji Xuseen waa ninkii dee maarata xogaynta u ah marka Aadan Cadde, xogaynta Aadan Cadde u ahaa. Waxaa la yidhi kaa yeelmayno, waa la riday. Haddana mar labaad baa la riday, mar saddexaad waa mid kale iyo shan aan keenay. Wallaahi billahi talaada waxay iga diidineen haddaa rabtaan doorasho Aadan Cabdulle Cismaan. Markaas baa la yidhi haye, marka waa loo ansixiyey mar saddexaadkii, ilaa dowladoo dhan waa dhacaysa, maca madaxweynaha dhacaya.
Diidayaa waxaa tiri Cabdisaaq Barafuun, xisbigii la oran jiray dabka yaa lahaa?
Waa goorma marka la sameeyey? Waa toddoba
Adigu ii sheeg.
waa 65-tii.
65-tii baa la muse ra'iisul wasaare marka hayd xisbi seeb u samaystay ilaa waa ra'iisul wasaare.
Waa markuu Xisbiga asagoo ra'iisul wasaare xisbi saas waa 65-tii. Fiiri.
Sideebu marka ninka Barafuun ugu xoga sideebu xogo
Horta ma waa maxaa ku qoslaysaa?
Xogaya bay waxaa weydiinaya, xogaya seebu ugu ahaa nin xisbi samaystay oo meel istaagay?
Xisbiga waa goorma? Xisbiga Cabdisaaq waa goorma?
Soo adiga yidhi maa odagu xogayo u ahaa iyo Barafuun buu ku shugi jiray.
Dee maya, markii ra'iisul wasaaraha laga dhigay ka bacdu xisbiga samaystay.
Nin xogaya kuwaas seebu xisbi samaystay oo kaaga hor imaan karaa?
Ra'iisul wasaaraha ka dhigtay.
Oo kaa dadka la doodi anaga dad wada maran
Waana waa socdeen markuu xisbiga samaystay ka aado.
Dad wada maran baa la dad wada maran baa la
War ma cayta, cayda horta jooji. Adiga cay iyo aflagaada waxay mataqaana taariikh ma haysid mogta. Cayda iyo aflagaada haddaan gelaysidna Cumar dhooqada oo kula gelaynaa haddii Dad waaweynana axsaabta Cabdirasaaq axsaabta.
Uu dadka wax fahansiin.
Arko ma hore nooga wadan, saaxiibow.
War Aadana doorashadaas qabtay, Aadan baana ku wareejiyey Cabdirashiid Cali Sharmaka, Allah u naxariistay, ku wareejiyey. Markhaati bayna leedahay. Labada xisbina waa wasoo, xisbiga Aadan Cabdulle Cismaan iyo xisbiga Cabdirasaaq. Xisbiga Cabdirashiid oo watana waxaa jeermaan ka ahaa ninka la yidhaha Xaaji Faarax Cali Cumar. Xisbina ina Cigaal baa jeermaan ka ahaa. Labada xisbi waxay doorashada ku heshiiyeen Cabdirashiid inay soo saartaan. Cabdirashiid baa la soo saarta. Waa kii Nuur Cali Qalaf gabyahaya oo le lagu maqal helo Cabdirashiid leh lagu maqal helowlaan iyo habarwacagii hal qof cod ku sii mayso ma jirtana buu leeyahay. Markaasuu wuxuu leeyahay anaa laba hilowliya laftida hooyaday tahay. Waa ka Cabdirashiid gabaygaa leh. Markaasaa laysku marka loo jiray doorashadii.
Rashiid baa gebi jiray.
Ha.
Horey loo socodsii.
Anaa laba hilowliya laftida hooyaday tahay yaa leh.
Horey loo socodsii, horey loo socodsii, horey loo socodsii.
Soose ma ahayn.
Waxba kuma dhex jiraan inaad ermaan, waxba taariikhda ma haysid, waxba kuma dhex jiraan dadka hadalka siinadan, waxba kuma dhex jiraan.
Caydii baa bilow, caydii iyo hooyada.
Inaan waxba kugu dhex jirin waxaa ku cadaynaya, walaalle, walaalle, fiiri, ha murmin. Waxaa tiri waddanka waxaad ugu tiri doorasho kama dhicin, haddana waxaad tiri wood khasaare laisku qabsaday. Wood khasaare shacabkaa codiyey, kuraastii baa laisku qabsaday.
Axsaab yaa u codeeya?
Waa nin hold on, hold on, hold on.
Axsaabta goor baa la sameeyey?
Walaal, hold on.
Goorta la sameeyey sheeg axsaabta, ma taqaanaa?
Dee waxaa markay doorasho ka dhamaatay 64-tii.